Sida ay kal hore sheegtay gabadha lagu magacaabo Atirisha Baadiyo, Nuurdiin KL ayaa ay sheegtay inuu furay, balse iminka wararka soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in arrimahaasi ay yihiin kuwo been ah oo sal iyo raad toona aan lahayn, isla mar ahaantana waxba aan ka jirin sida xoguhu ay sheegayaan. Ilo xoogaal ah ayaa Yabaal TV waxay u sheegeen in weli ay isqabaan Nuurdiin KL iyo Atirisha Baadiyo, isla mar ahaantana arrimahan ay abuurinayso gabadha lagu magacaabo Atirisha Baadiyo oo aysan xaqiiq ahayn arrimaha ay sheegayso, walow intaa wararku ay ku darayaan in ay jiraan caruur gabadhaasi laga watay, balse uusan ahayn Nuurdiin KL oo uu yahay nin kale oo hore u qabi jiray, ilmihii ay wada dhaleen ayaa uu watay. Dhowaan gabadhaasi xoguhu waxay sheegayaan inay tegayso ama dib ay ugu laabanayso Malaysia, isla mar ahaantana muddo bilooyin ayaa ay joogtay Muqdisho. Waxa ayna sheegtay ama qoraal ay kusoo qortay baraheeda bulshada in wax badan ama xogo badan ay sheegi doonto marka ay dib ugu laabato Malaysia. Xoguhu intaa waxa ay sidoo kale ay sheegayaan in Nuurdiin KL ilmaha uu hayo, isla mar ahaantana dalkaasi Malaysia uu ku sugan yahay, furiinkana uusan waxba ka jirin, oo gabadhan ay ku doonayso in ay soo degsato cumaamad, in ay soo degsato cumaamad si lacago badan loogu aruuriyo. Sidaas awgeed ayaa ay u sameysay ayaa ay wararku sheegayaan.
Dee bal hay
Waxay qorayaan dadkan.
Dadku wax ma kusoo qoran yihiin? Dadkay kusoo
Wallahi bilaa wax xun bay soo qorayaan.
Ani waa degay, meesha kuma jiro, bis way waa degay.
Bal haye haye. Maya, waxaasaan diidayaa inaa fiiri. May, waxaan iisi waaye. Haa, waxaan diidaya day kelmadda gefkaan diidaya hadda u jeeday. Ma arkaysay?
Muxuu ah, muxuu ah?
Ma sheegi kari xitaa, weligay ma dhihin waxaas.
Aawi, aawi.
Saan waaye. Maya.
Qor, qor, qor.
Saan waaye.
Oh.
Waxaasa diidayaa wallahi bilaa, waxaas dunida u nacbana, waa iskaga baxaa leefkaan. Waa iska bixin.
Ujeedin because adi waxaadan aynan ku naqanayso.
Ma noqonayo laakiin.
Waxaadan aynan ma naqanayso, guys. Okay, hadda live-ka inaan ka baxno misena inaan wada sheekeysano?
Yaa la sheekaysanaya dadkayga? Ilaahay naba nabad qabna oo isku wanaagsan isku soo celiyo, because ani ma jeclo qaska iyo qulubka iyo dhacasnimada.
Inaa baashaalo.
Wallaahi ilaahay qalbadaa jabantay ama.
Alla ma ka joogtiin haddaa baxna dhow boornan ii qabanaaye. Okay, one.
Ayaga baa go'aan ka gaaraya adi.
Ayakanba go'aan gaaray, anigii baa baxay.
Maxaa tiri, maxaa tiri?
Wallahi iidaa i celisi.
Maxaa tiri?
Waaba ka baxaa.
May, go'aankaa ku bax, laakiin ayaga dartood eeg heel ana Iyaga dartood waa ku bixi kartaa.
Anigii baaba ka baxay.
May, walaahi ani xitaa haddaa ay ammaantiin ma sii joogaayo, because kowdii markaan saa u furay baan wax aan fiicnayn kala kulmay. Waxaa arkooya hadallo ay iga kiin qaban oo aanan xitaa dhaqan aan reeraha iyagu u lahayn bay dhehaysi, laakiin waxay dhahaya waa dad caqliga jeel magnuunka ah.
Naga dhaaf.
Sug iimaan hay.
Naga dhaafay dee hadduu
Dee hada anaa hadlooy, maxaa tahay?
Adiga dee ma lagu qaban karaa?
Haa, naga dhaaf.
Haa, haye waaye.
Maya, naga dhaaf bis, naga dhaaf.
Aan ka baxo, sugdee.
Hay bis, maxaa dhihi?
Daaw, daaw, daaw. Waxba ma dhahay.
Waa bisay markee. Maritid moo.
Ma rabi laafka ma kusii jiraayo.
Bis.
Isdhinin nafs idinkeedan qancinaysa, ani idinka maydan qancinaya, laakiin ani waxba igama ogidine, ha ii gafina. Darsha waa walaashay, Nuurdiin waa walaalkay. Waxaan soo wadnayna idinka see wax u wadiin? War waxa la soo wada maxaa ka ogtiin? Xataa laa nimka waxaan soo wada maxaa ka ogtiin? Wuxuu laale wuxuu yahay ma idinkaa og? Maba idiin sheegine, hordhacna ma rabi, laakiin waa soo wadnaa, haddaa idin sheegaa, laakiin aniga ha ii gafina, hadalyo igaga kintegin, intaasaa idin sheegaa.
Taliikaashaa fusta ku
Hadhowtood hadhowta hadal. Ima dadku ad maba laga hadla be.
Aan dad ma gaadlooy wax leena sheegoyaas. Taliikaashi xan waxaa isoo gaartay dad oo KL kula degan. Taliikaashi xan waxaa isoo gaartay dad KL kugu degan inay gaariyaa lugta ka bajin rabaan oo Nuurdiin uu ka mid yahay. Taasaa kuu sheegaya walaalkii, yani wili iska maskiinaa taa, waa ku aaminsanaa, runtaa kuu sheegaya saaxiibkii. Marka gaarigaaga hoosuu yaalaa, waa ogahay, baarkinkaana barkiisa waa laga yaqaanaa, ka gaaro haddaba kor. Taliikaashii giftaa soo dirnay, gaarigaaga ilaalso.
Oyaa dhah gifta ii soo dir.
Giftaa soo dirnay, gaarigaaga ilaalso. Teeda kale taliikaashii in adeer Waaba fiicnaa jirtay, yaa hoosta kaawaale. Aa walaa, yaa hoosta kaawaale. Waaba fiicnaa jirtay bay arki adoo oo
Nal jacayl dartiisa.
Ya.
Nal jacayl dartiisa lahaas maamurosa.
Ka qaaraa lahaa waxaa lagu furay gabadhan aabaheedaa silsilada xidhnaa.
Haye.
Waxaan ku dhaayay wiilka xaafadoodii ayaa ku dhahday nin odaygan silsiladaha xidhan, waxaa la yidhi boorsi wuxuu sitay silsilado miidhana.
Bisinka, haye, ma odayga gabadha dhalay?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, haye.
Dabeetna waxay yidhaaheen baa la yidhi ninkani maaha nin naagtan, waxyaalahan muxuu yahay, dee isagaaba jecel bay tidhi baa la yidhi. Deetna waxaan maqlay wiilka reerkooga faamiligu ka dhashay ayaa yidhi gabadhan iska fur.
Haa, ilmaha inay silsiladaha xirtaan ay ka cabsadeen aan umalaynaa reerka, haye.
Laga yaabay, waayo because anigu ninka markaan arkay waaban yaabayba, odayga silsilad weyn qoorta ku xidhan oo sadoga.
Bisinka, bisinka, haye.
Moodid waxaan kudhi nimankii Hindida ahaayee filimada mateli jiray.
Haye.
Ma garatay?
Waa gaay duquubay.
Waaxad ya.
Qul wallahu axad, allahu samad, haye.
Markaa khatarteeday leedahaan ku iri waxyaalahaasoo kale ha la iska ilaaliyo, maadaamaynu inagu dad muslina nahay. Dee dhaqan waxaynu ahaan jiray gabadha aabaheed inuu dhaqan haysto, faamiligu dhaqan haysto, dee yacnihii dhaqankii bay meel kaga dhaceen.
Dhegeysanaya xabiibti.
Markaa waxaan ku iri dhaqankii Soomaalida iyadiina kadib waaba tan xidhay tabashaarkii surwaalka dee.
Haye.